War farxad leh ayaan rabaa inaan caawa idinla wadaago guud ahaan dadka Soomaaliyeed, adigana iga gaarsiiye. Marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo un ay naga xigaan, magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa kasoo degaya laba diyaaradood oo dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay, islamarkaana dunida ugu kala gooshi doono magaca Somali Airline. U malayn maayo caawa war ka farxad badan oo qof Soomaali ah uu maqli lahaa inuu jiro. Somali Airline ayaa dib loo howlgelinayaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo casri ah oo ku shaqa bilaabi doono magacaasi, waxaana ay kala yihiin: diyaaradda koowaad nuuceedu waa Airbus A310 Boeing 747. Waa diyaaradda koowaad ee dowladda Soomaaliyeed ay soo iibsatay ee magaca Soomaaliya ku howlgeli doonto ama Somali Airline. Diyaaradda labaadna waa Fokker 50 ama 50. Sidaas darteed labadaas diyaaradood ayaa waxay kasoo cagadhigan doonaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho marka la gaaro 1da bisha Juulaay oo maalmo aynu naga xigaan. Sidoo kalena 1da bishaasi, sidaad la wada socotaan, waa maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfur. Sidaasi darteed waa laba farxadood oo isbiirsaday: dib u yegleelidda Somali Airline iyo sidoo kale in maalintaasi ay tahay maalintii xornimada Soomaaliya ee gumaystihii ay ka xorowda. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan umalaynayaa warkaasi warka farxad badan oo qof Soomaali ah maanta uu maqli lahaa inaanu jirin. Muuqaalka lagnoo saaro si share gareeya. Waa mahadsantihiin.